Allah u naxariistee abwaankii weyneeye Soomaaliyeed Jaamac Kediye Cilmi gacanta wuxuu ku baxay Bahar Sare.
Codkan aada maqlaysaan 24-ka saac u dambeeya waxa u qabsaday baraha bulshada, isla markaasna waa nin SNMta oo iska dhigayo inuu yahay beesha Jaamac Siyaad, waxaana uu doonayaa isku dirka beelaha. Waa markii aan ka hadlayno dhankaasi SSC. Arrimahaasi baan insha Allah falanqeyn kooban ku sameyn doonaa. Isaga kelina ma ahan, dhowr qof oo kale ayaa soo baxay oo arrimahan mataqaanaa sameynayo. Codadkan marba cid baa laga dhigaa, mar xagla toosi way kuleeyihiin, mar waa heelo lagu dhihi, mar magac baa loo soo sameeyaa, laakiin inta badan si weyn ba mataqana looga warqabaa, iyagoo ku eedeynayo dilkii Abaan Jaamac Kediye ee duqeynta uu Muuse Biixi uu ku dilay inay u saariyaan beesha uu kasoo jeedo Garaad Jaamac. Weliba ay dheheen wiil uu adeer u yahay, xitaa adeer fogan lahay wax ma ahaateen, wiil adeer u yahay mataqana ay taagan yihiin. Marka barnaamijkan waxay la falanqeyn doono Gooni oo arrimahaas si weyn oola socdo. Gooni, marka hore soo dhawo. Marka labaad, dilkii Abaan Jaamac Kediye weli mataqana baraha bulshada SNM mataqana way wadwadaan, waxayna doonayaan dilkii ay geysteen inay iska leexiyaan, iyadoo la ogyahay maalin cad in ay muxuu ahaa magaalada bartankeeda in ay ku dhufteen gantaal muxuu ahaa gaarigii u watay Abaan Jaamac Kediye Cilmi.
Waa mahadsantaha horta Cukaashow. Abwaan Jaamac Kadiye haddii SSC dhexdeeda ay dilayso muddo 70 sano ka badan ayuu ku noolaa.
Wuu joogay.
Teeda kale ma ahayn nin Soomaaliyeed ayuu ahaa, nin qabiil ma ahayn. Inta badanna waa nin abwaana oo markaasi wax badan u taray bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer SSC. Duqeyntii lagu dilayna waa maalin cad ayaa lagu dilay, waa wax la ogyahay. Maalinta Arbacada galabkeeda ayaa isbuucii hore ayaa la dilay abwaanka, waxaana dilay duqeyntii ay ciidamada Soomaaliya kusoo tuurayeen. Marka waxay ka dhex sameynayaan kala shaki iyo tafraaruq si la isugu diro beelaha SSC oo u fashilma halganka iyo dagaalka lagula jiro ciidamada Somaliland. Shalay iyo maanta waa daraad iyo dagaal uu dhacay oo la isku dheganaa. Marka waxay sameynayaan buunbuunin iyo barabagando ay rabaan inay beelaha isaga hor keenaan. SSC waxa way la socotaa Muuse Biixi lacag malaayiin doolar ku bixinaya in Jaamac Siyaad iyo Bahar Same la isku diro, la yiraahdo abwaankii waxaa dilay qoladan, abwaankii waxaa dilay Jaamac Siyaad, Bahar Same waa shirqool adiga, Garaad Jaamac wiil oo adeer u yahay ayaa dilay.
Bahar Same.
Waxaasoo dhan waa wax la isku aadiyey. Marka
Gooni, bal dib aan ku celiyo, ma kula tahay adigoo hadda maskaxdaada aqligaada kaashanayo in nin Jaamac Siyaada ama ciduu noqdaba magaalada bartankeeda abwaankaas arkaysa xabad ku furay in isaga u baxsan lahaa ama la deyn lahaa, ma kula tahay?
Maya. Ma la dayn karo, waxayna suuragal u ahaynba Jaamac Siyaad ay iska ay dili lahaayeen abwaanka iyo ninkan Bahar Same iska diri lahaayeen, bartaas ayuu dagaal ka bilaaban lahaa.
Dagaal dhexda bilaaban lahaa.
Haa, dagaal ka bilaaban lahaa, waana isku dhammaan lahaayeen.
Ahli maalige.
Haa, teeda kale nimankani way isqadariyaan oo maxaa la yidhahdaa, waa iskuma xadgudbaan. Marka dhibaatada ugu badan waxaa waaye SNMta ayaa bumbuurinaysa, Muuse Biixi ayaa lacag ku bixinaya, wuxuu iska horkeenayaa beelaha reer SSC. Mar boqolo ayuu rabaa ninkan hadda shaarar badan oo gashta oo kala duwan, isagoo markaas mar qaar calanka SSC intuu gashto leeyahay Jaamac Siyaad ayaa horumar gaarsiisay SSC, mar wuxuu leeyahay Bahar Same ayaa duminayso maxaa la yidhahdaa guryihii Laascaanood.
Sax.
Waxaasoo la wareegaya. Marka SSC waxa way la socdaan, mar hore ayna ka daawashaysteen baraha bulshadana inuu si qaldan loo isticmaalayo way ogyihiin. Marka isku dirka beelaha iyo SSC wuxuu ku bixiyay dhaqaale aad u fara badan Muuse Biixi, haddana kuwo kale ayuu damacsan yahay, asagoo weli Burco ku sugan inuu dad kale soo adeegsado oo rabaa inuu usoo diro gudaha Laascaanood. Waa tii dhexayeen Yagoori baawar ka yimaado oo Laascaanood soo geli kara ma jiro.
Ama soo geli kara.
Waa waxa ay sirdoonada lasoo saaraya gawaarida markaas Laascaanood kusoo qulqulayo ayay SSC garteen. Abwaan Jaamac Siyaadna dilkiisii waxaa shirqool ayuu ahaa oo dad fara badan oo magaalada hadda qayb kamid la xirxiray, qayb kamidana ay ka carareen magaalada ayaa markaasi shirqoolay abwaanka oo madaafiicda soo hagaya oo dadka raba inay dhaqaale ku dul qaataan oo dhiig inay ummadda Soomaaliya ku dul cabaan rabaan. Muuse Biixin waa nin dhiig cab oo 24 saac halkaas u taagan. Maanta aynu arkayna isagoo mar labaad dandhahayo musharax ayaan ahay. Marka culays weyn ayuu ummadda SSC ku hayay. Dhibaatada hadda ay rabaan inay ka dhex abuuraan SSC isku dirka iyo khilaafkana mid suuragalaya ma ahayn, maadaama ayaga halgankooda hal meel u yahay.
Sirdoonka SSC si weyn ba uga warqabaan.
Haa.
Maanta baraha bulshada waxay ku faafinayeen Somalilandta, waxay dhaheen Firdhiye waxa uu u tegay ciidamada, waxa uu ka codsaday in dagaal la qaado, maadaama shalay iyaga lasoo weeraray, maantana weerarka lagu soo qaaday iyaga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Shalay markii uu tegay goobaha ciidamada furimaha, wuxuu dalbay in weerar la qaado.
Mhm. Mhm.
Markii uu tegay ciidanka Majeerteenka, waxay dhahdeen adiga maad walanta yaa la hadlaysaa, halkan waa Puntland, annaga waxaan doonaana sameynaynaa.
Mhm. Mhm. Haa.
Waxaa kaloo ay sheegeen in ma taqaannaa nin Cumar Maxamuud ah in loo soo magacaabay ciidanka ma taqaannaa Majeerteeniya ee halkaas joogay.
Mm. Aad.
Marka iyaga Majeerteeniya ay kuleeyihiin, waayo waxay rabaan inay kala qobqobaan moogta ciidankii Hiil Harti ku imaaday.
Haa. Inay isku diraan, haa. Mhm.
Marka Firdhiya xaalka ku xumaaday bay leeyihiin.
Haa.
Hadda marka waxay kuleeyihiin huwanti dhexdooda iyo baasha ka bilaaban doontaa.
Haa. Yaas haysato.
Waxaasoo horta dhan, waxaasoo dhan Propagandada meel walba ay la gashay.
Barobagandadii noocaas way ii wadaan.
Haddii Majeerteen ay la dagaalayaan, maxaa la yidhahdaa, SSC, maysan imaadeen Laascaanood.
Uma soo helin lahaynba.
Muusoo heli lahaynba. Dagaal hadday rabaan Tukaraq ay kasoo bilaabi lahayn, markaasay dhihi lahayn waxaan qabsanaynaa SSC. Wax markaas dagaal toosoo noqon lahaa, laakiin dadka meesha yimida in tashuush lagu dhex furo ama tafaaraq lagu dhex furo waa wax iska caadiya. Hadda ninkii lagu magacaabay Jimcaale Jaamac Takar, waxay dhaheen Somaliland oo la shaqeeya.
Si fiican.
Maalin dhaweyt habeen dhaweyt xalmi habeen markuu weerarka qaaday, waxay dhaheen waxaan weeraray SNMta, waxay weerartay Puntland.
Barbagandadaasa keenay. Sax.
Reer Laascaanood haas ilaaliyaan, way soo qoreen.
Si fiican.
Waxa u malaysaa marka in waxyaaba isku aadaadisanayaan. Cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka wax la yidhaha. Marka nimankan Majerteni ama ha dhahan, ama ha dhahan Dhulbahante ama Jaamac Siyaad ha dhahan, nimankaani SSC Khaatumo la yidhahdo iyo nimankan beelaha Harti gebi ahaantoodba waxaa ka midaysan yihiin inay iska saaraan ciidamada Somaliland. Saakay waxaan arkaynay markii weerarka lasoo qaaday, ruuxay leeyihin nimanka ayagaa weerara ciidamada Somaliland dhahay, nimankii waa weerar, way yaaban yihiin.
Si fiican.
Marka awal may arki jirin SSC wax weeraraysa, laakiin hadda SSC wax weeraraysa arkaan. Waxay leeyihin nimanka weerar soo qaadeen saaka waa indha cadeynaya nimanka. Marka beelaha in laisku diro iyo in la yiraahdo SSC iyo Dhulbaanta Khaatumo dhexdeeda laisku diro, Muuse Biixi horumarka ma gaarayo, laakiin wuxuu isku dayaa uun inuu wax uun fashiliyo ama halganka si uu curyaamiyo. Taas marka way ka hortageen shalay markay jidda hore la dagaalka ay tagayeen ninka lagu magacaabo Firdhiye iyo Garaad Jaamac iyo Yaasiin iyo baarlamaanka ah, waxaasoo dhan markay tagayeen waa wax guul inay markaas ciidamada u horseedaan ama ay dhiirigeliyaan ahayd.
Firdhiye. Ismaaciil.
Waxaan arkayna weliba buuraha Gooja Cadde aagga Maraaga ayagoo ku sugan una khudbeynayo, maxaa la yidhahdaa, ciidamada.
Ciidamada, si fiican.
Dadkii eedeynaya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaankaba meesha way ka baxday. Xataa duqi magaalada Laascaanood ayaa meesha jooga oo Somaliland ugu magacawnaa. Waxyaabahaas oo dhan waxaa dhiirigelin ayay meesha u tageen.
Sax.
Mana jirto ciidan say u sacbinayeen, seebka usoo dhaweynayeen ayaad ka dareemi kartaa inay Jacaylka u qabeen inay arkaan.
Jacaylka ay u qabeen. Aysan wax dhibaatana jirin dhexdooda.
Ha, wax ka jira ma laha. Marka Muuse Biixi fashilka ka haysto Somaliland gudaheeda iyo maxaa la SC dhibaatada uu kala kulmay ayuu markaas rabaa inuu ku qariyo oo marba boor isku qaris waxa la yidhaha uu sameeyo. Dhaqaale fara badan oo ka baxay, lacag 10 milyan, dhowr iyo toban milyan oo doolar ah ayaa kaga baxda Muuse fashilinta halganka SSC. Welina wax natiija kama gaaran. Doorashada sababta u dheeranaya xataa taasaa ka mid ah.
Horta mowqifkiisa Muuse uu doorashada ku adkaystay, xalay aan ku hadlayay, wuxuu yidhi waxaan u talagalnay 10 milyan in axsaabta lagu soo doorto, kadibna doorashada yaa la qabanaya. Ilaa hadda uu ku adkaysanaya mowqifkiisa ahaa in axsaabta lasoo hormariyo, doorashada madaxweynahana ay dambeynayso si muddada 4 sano kale usii joogo, kadib doorasho marka loo qabto.
Waa saas dee, waxa mudadaaliska horta ninkan lacag ma hayo. Beesha caalamka oo lacag iyo dhaqaale doorashooyin ku bixin jirtana waatay Nairobi ugu yeertay nimankii guddiga ah. Guddigana way tegi diideen oo way ku adkaysteen inay aysan soo gaarin. Marka dhaqaale la siinayo ma jiro. Inta yartoo haystane SSC la dagaalankeeda dhaqaale burburkii ayaa kasoo gaartay oo hadda waxba ma leh. Dekadii Berbera waa aragtay, DP World hadda u saxeexay nimanka la yihahdo Ethiopia qaybsanaya, isagoo waxba kuma laha oo xoogaa 50 milyan lagu maalgelinaya la yiri, waxba meeshaas wax ka shaxadeen. Muuse marka dhaqaale la-aan iyo dagaal iyo burbur maxaa la yirahdaa ayaa soo gaaray. Mana rabo in maxaa la yirahdaa axsaabta hadda uu dhahayo waa lasoo hormarna, waa inay tartan la galo. Tartanka marka la galana qofka soo guuleysta ha qaatuu leeyahay. Isagoo marka wuxuu isbidayaa maadaama xisbiga hadda uu asagu u yahay musharax, ninkii la dhahay Maxamed Kaahina lagu sasabay guddoomiyaha xisbigaa tahay oo kusii meel gaar ah oo ha 5 sano iyo 6 sano hadda kadib ah mudadaalis meesha ka muuqdo. Muusena wuxuu go-aan ku gaaray inuu burburiyo buurta Gacan Libaax, masaba ciidamo oo u diyaariyey SSC Khaatumona Laascaanood inuu qabsado oo ciidamo fara badan soo diyaariyey ayaa la sheegayaa. Su-aalaad badan oo la iska weydiinayo waxaa waaye Jabuuti hub ma siisay, saanad military?
Barnaamijkeena kale ku falanqeyn doonaa.
Barnaamijkeena kale aad ugu falanqeyn doonaa. Marka Muuse eber uu taagan yahay, sagxaduu taagan yahay xagga dhaqaale iyo xagga maxaa la yirahda maamul iyo xagga maamul maxaa la yirahda la dhaqanka bulshooyinka, intaba eber uu ka
wixii oo dhanba. Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeera barnaamijkan muuqaal shirka asxaabtiinana la wadaag.